Keena leebkii lixdaa saac cabaarihi habeenkoo lulmanayaan leedadoo dharaartii lafta cadowga jabiyey libintana leeleed liyoyadaala adaalaha.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay 1da Luulyo 61 sanad guuradii kasoo wareegatay gobonimada dalka Soomaaliya, waqtigii xornimada ay ka qaateen gobolada koonfureed gumaystihii Talyaaniga oo ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta, ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta ay socotay munaasabadan ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa carabka ku dhuftay muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay in loo dabaaldego caawa oo kale.
Dowlad ma jarta haddii calan raay aan lahayno, yani dowlad kastoo jarta way yani hoosta socdeeda, yani muxuu dugaal siyaasi amana hoos calanka yani yeelata sumcaddaas iyo sharaftaas iyo muxuu ahay geeka ummadda Soomaaliyeed yani la haysato waxaa waye calanka iyo xorriyadda waay.
Ku herna wiinayaan maalintan waana eeda meelerays mbugaagaana runtii wakto adag iyo laka jaro oo teknolojiyadan walbuna geek haysan yoon haysana iyo dowladaha Yurubta oo awoodyo silay walyarkoo community iyo meelerays hala dagaalaman dadkii hore waana ku diidan inii la gumaysay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Saciid Fiqi ayaa ka hadlay marxaladihii adkaa ee loo soo maray xorriyadda.
Caawo waa habeenkii xorriyadda, habeenkii midnimada gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Waa habeen xusuus leh runtii. Sidaa ka warqabteen, gobollada waqooyi waxaa gacanta ku hayay dowladda Ingiriiska, gobollada koonfureedna waxaa maamulayay transition ay ku jirtay, trusteeship ay ku jirtay dowladda Talyaaniga muddo 10 sano ah. Waxaa xorriyadda usoo halgamay dad badan oo Soomaaliyeed. Ururka ugu horreeyey, urur yaanan dhihin, xisbiga ugu horreeyey ee xornimadoonka wuxuu ahaa ururka xisbiga SYL, kaasoo la asaasay 15-ka May 1943-dii oo ay as-aaseen 13 dhalinyaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa carabka ku dhuftay halgankii loo soo galay iyo marxaladihii adkaa ee loo soo maray in la keeno xorriyadda maanta ay haysato ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan idhaahaa hambalyo 61 guuradii 1da Luuliyo. Ilaahaygii nabad nagu soo gaarsiiyey. Qof kastoo Soomaali ah oo aaminsanahay inuu ku faraxsan yahay, caawana ay u tahay munaasabad iyo waqti muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin, inaan idhaaha meel kastoo joogaan hambalyo. Si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed oo lafdhabar u ahaa halgankii SYL iyo dadkii xornimadan keenay. Munaasabadan caawa oo 1da Luuliyo ah 61 jirsatay, taariikhdeeda iyo marxaladihii lasoo maray iyo halgankii dheeraa, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii igu horreysay yaa aada uga sheekeeyey. Waxay u baahan tahay taariikhda sida looga sheekeynayo iyo sida loo sheegayo in loo xuso oo mar walbaba lagu soo celceliyo. Dalkan waa lakaga soo sheekeeyey taariikhdiisa, waa loo heshiiyey. Soomaaliya keliix maaha, Afrika oo dhan baa loo heshiiyey. Waa la kala qaybsaday, gumaysi baa la geliyey. Waxa gumaysiga loo gelinayay Waxay ahayd inaan la ismaamulin, xornimo lagu noolaanin, astaan la isku garto aan la yeelanin, khayraadkaada la isticmaalo, diintaada lagula qabsado, gobonimadii iyo sharaftii qofka bini aadamka uu lahaana laga hor istaago. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dalka Soomaaliya inuu ahaa waddamadii ugu horreeyey.
Madaxweynaha oo hadalkiisa wata ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dowladnimada, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, midoobaanna, lagana dheeraado qabyaaladda.
Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in inta gacmaha la isqabsado, gobonnimadii iyo sharaftii iyo xornimadii Soomaaliya si midnimo ah oo wadajira loo soo celiyey. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday maalinba marxaladay soo maraysa. Burburkan iyo khasaaradan iyo bahdilkan iyo dhibaatadan waxa horseedka u ahaa noo keenay sistamka suu u dhismay qayb ha ka noqoto, laakiin waxa intaan na gaarsiiyey waxaa weeye wax la yidhaaha qabiil oo aanan waxba isu quurin, haddana aanan meel ku ekayn. Qabiilka waxaa la rabaa in la garan karo meeshuu ku egyahay. Kan qabiilka Soomaaliya isticmaasho mid meel ku eg maaha, waa bilowdaa, ma dhammaado. Wuxuu ku dhammaadaa laba bah, waa meesha ugu dambaysa. Waa qabiilka su u socdo u socdo, laba nin oo isku aabbaa yaa haddana laba qabiil kala noqonayo, waxay kala noqonayaan laba bah, laba hooyo iyo u kala safanayan. Dadkan dhalinyarada ah oo quruxda badan runtii markaan fiiriyo waxaa ii soo baxayso rajo fiican, sida calan jeclaanta iyo dowlad jeclaanta ka muuqato iyo sida ay habeenii maalin ay ugu taagan yihiin dalkooda iyo dadkooda inay gobonnimo helaan, dowladnimona ay helaan.
Saacadda waxay socotaaba waxaa la gaaray 6da saac habeenimo, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay saareen calanka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn. 1da Luulyo oo ku beegan maalinta gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystaha Talyaaniga iyo guud ahaan gobollada dalka, Baydhabo waxa ay qayb ka noqotay meelaha sida weyn loogu dabaaldegay maalmaha xorriyadda 1da Luulyo iyo 26ka Juun oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn qulubtooda. Khaalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Nabad TV, Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Baydhabo.